Caydaruus Aadan Garwaf, agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa qalabka ciyaaraha ku wareejiyey garabka dhallinyarada ee degmada Laasgeel, islamarkaana waxay qalabeeyeen qaar ka tirsan xafiisyada xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmadaasi Laasgeel, iyadoo ujeedadu ahayd dardargelinta howlaha xisbiga ee degmadaasi Laasgeel. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya saraakiisha xisbiga Kulmiye arrimahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Nabaddu waa aasaaska ay bulsha ku kanto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sii xejiyo nabadda. Nabaddaynu wax ku nahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa baaweynta xusbiga Kulmiye ee degmada Laasgeel. Guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqayaa, garabka haweenka, garabka dhallinyarta, madaxda degmada, dhammaan haldoorka kale, haweenka, dhallinyarta, dhammaantiinba waxaan leey waa idinka guddoonnay soo dhoweynta.
Ujeeddada xafladda iyo munaasabadda waa in la dardargeli qayb ka mida dardargelinta xisbiga. Waxaa halkan yaalla agab sportis oo la doonayo in lagu xoojiyo dhiirigelinta dhallinyarada, isdhexgal, laguna quweeyo isdhexgalka si looga yareeyo balwadaha iyo tahriibka. Waxaan runtii jecelahay oo aan doonayaa degmadan iyo dadkeedan inaan maragu qabsado. Waxaad ogeydeen wafdigii ballaadhnaa ee guddoomiyaha uu ku tegey bari ilaa galbeed ee loo bixiyey safarkii fooraha guusha. Halkani waxay ka mid ahayd goobihii sida weyn loogu soo dhoweeyey. Ma dad aan reer Dacarburuq ahayn baa la keenay? Ma dad aan reer Dacarburuq ahayn baa baabuur lagu soo guray? Wixii taageero ahaa ee cudud ahaa ee dad ahaa soo reer Dacarburuq may ahayn? Soo degmada Laasgeel may ahayn?
Heer gobol, heer qaran, dhammaan xusbigu wuxuu isku diyaarinaya, mahadsan, dhammaan xusbigu wuxuu isku diyaarinayaa inuu guulaysto oo uu doorashadaa galo. Taasi waxay nafaraysaa haddaan nahnay muslimiinta xusbiga inaannu gaadhno xarumaha xusbigu ku leeyahay xaafadaha iyo degmooyinka. Markaa socdaalkayga ka koowaad wuxuu ahaa inaannu soo kormeerno degmada iyo xarumaheeda. Ka labaad waxa weeye, degmada waxaa ku nool dhallinyaro fara badan. Waxaan u sidnaa agab sports. Waxaannu doonaynaa inaannu ka furno degmada, gaar ahaan Dacarburuq, koob aan ugu magac darnay "Codku waa Muuse".
Sidoo kalena waxaa ka mahad celiyey deeqdan ciyaaraha ah iyo xafiisyada loo qalabeeyey maamulka iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Laasgeel, waxayna yidhaahdeen:
Socotaba ayagoo mar walba heegan u ah sidii howlaha xisbiga Kulmiye ee dhammaan Somalilandba ay si howlkarnimo ah uga shaqaynayaan sidii ugu soo bixi lahaa sharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha noolaado! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado!
Hawsha way noo bilaabmaysaa, saasaynu hawsha u wadaynaa. Waxaynu isku ognahay maanta codka, waxaynu isku ognahay Muuse. Haddii Alla nafta inoo daayo oo Alla inagu simo, maanta nin walba waa ninkiisii. Maanta Muuse ayaa waxa nin bawdadiisu qaawan tahay bawdo kalama baaleeyo.
Halkan waxaynu u taagannahay inaynu taageerno xusbigeenna Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkeenna inaanu taageerno. Sow diyaar ma nihin? Se mujaahidkeenna inaanu taageerno diyaar ma nihin?